Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu ku eegaynaa sidaynu Gmailka recovery phone iyo recovery email aad ugu samaysan kartid, maadaama uu yahay mid aad u muhiima in mar kasta aad, maxaan ku idhaahdaye, ilaashatid emailadaada si fiicanna, maxaan ku idhaahdaye, haddii calalaba ay dhacdo inaad wax ilowdidna, aad raad loo raaca ay lahaadaan ood heli kartid meel markaad forget password aad tidhaahid lagugu soo diro, maxaan ku idhahdaa, linkiga aad password cusub ku samaysanaysid. Taas oo ah labada shay ee layskugu soo diraa, in qofka ama taleefankiisa loogu taleefon loogu soo diro meesha ugu jira oo recovery phone la yidhaahdo, ama recovery email qofka wax loogu soo diro emailkaas oo hore u doortay. Marka haddii aanay labadu midnaba kuugu jirin adiga, ay dhacdana inaad passwordka ilowdid Gmailkaaga, runtii accountkaasi way adkaanaysaa sida, maxaan ku idhaahdaaye, aad u furatid. So si ayna waxyaabahaasoo kale u dhicin, waa in maadaama oo waxani uu yahay businesskeenii maantana, walaalihiina cusub, annaga walaalihii hore waan wada samaysanay, laakiin walaalihiina cusubi laga yaabo qaar email deg deg ay iskaga sameeyeen inay isgashadeen, qaar, maxaan ku idhahdaa, emailka ayna uba aabadayinoo mid ayna passwordkiisaba xifdisanayn oo waqti hore ay samaysteen ay iska gashadeen. Waa muhiim. Hadda lacag baa imanaysaa, lacag baa lagu shubayaa akawnadeena, lacag baynu helaynaa. Lacagtaasi waxay noo muhiima in, maxaan ku idhaahdaye, aynu securitygeega aad u adkayno oynu ka taxadirno wax walba oo dhici karaya, because furaha aad lacagtaadan kula baxaso eed ku gelaysaa waa emailkaaga oo mailkaya ONPASSIVE iska leeyahay. Marka kaa hadday wax ka khaldamaan, waxa kuu, maxaan ku idhaahdayey, kayda ah Gmailkaaga ama Hotmailka, kolba waxay emailheyd soo gashatay. So kaa aad gashatay ayaynu hadda xoogga saaraynaa sidii aad, maxaan ku idhaahdayey, u xifdiyi lahayd, maxaan ku idhahdaa, securitygiisa iyo ammaankiisa. Marka aynu isla soconno insha Allah. Halkan ayuu aniga Gmailkaygu ii yaalaa. Markuu ii yaallo, accountka aan doonayo inaan wax ka bedelo waa kan. Waxaan ku dhufanayaa halkaa ay ku taalo "Manage your Google account". Halkaa markaan ku dhufto, waxaa ii soo baxaysaa sida tan. Hadday kuu soo bixi weydo, settingka sii tag. Hadday automatically kuugu soo bixi weydo adiga, qaybta settingkaad sii tegaysaa, kadibna waa si kuu soo baxaysaa. Laakiin aniga toos bay igu soo baxday. Maybe idinkana saasoo kale toos idiinku soo baxdo. Waqtiyada qaarna way jirtay aan settingka sii tago. So markaad halkaas aynuu dan leenahay, waad soo dhaafaysaa inta kale oo dhan. Homekii oo imika kana, personal informationkaagii halkaa ku jira, data and privacygii, securityga. Qaybtan u dul leenahay waa qaybta securityga. Securitygii ayaad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, waa inay securityga uu kuu lahaadaa. Waka aniga hadda reset baad ku samaysay buu leeyahay, laakiin hoos u soco, hoos u soco. Halkaa waa inuu labadaa waa inay kuugu jiraan. Halkaa waa inuu phonekaagii kuugu jiraa, halkaana waa inuu email kale kuugu jiraa. Oo calala hadduu phonekii wax ka noqdo, waa inaad emailkii kale aad haysataa. So imika waxaad u baahannahay oo kale inaynu phonekii aad ku dhufatid. Keliya waxaad samaynaysaa, sugin yar, halkaa ku noqdo. Waad ku dhufanaysaa bartaa phoneka ayaad ku dul dhufanaysaa. In adiga waxba kuguma jiraan, laakiin ku dhufo ama halkaa ku dhufo, labada midun samee. Markaad ku dhufatid, sidanaa kuu soo baxaysaa. Wuxuu mar kasta kaa rabaa inaad horta emailkan aad rabtid inaad bedeshi, wax ka qabatid ee securitygiisa taabatid, inuu adigii yahay iyo in kale, in aad passwordkiisii gelisid. So hadda passwordkii markaynu sidaa usoo gelino, waxaynu taabanaynaa halka ay next ku taalo. Next markaynu taabanno, passwordku igu diidan yahay, hal mar aan ku. Okay, wuu socdaa. Wuxuu soo saaray phonekii. Marka adigu hadda waxaad samaynaysaa, phonekii baad halkaa gelinaysaa. Meeshaas way kuu bannaan tahay. Bartaa markaad phonekaagii gelisid, aad haysatid oo furaha raacaysid, ama wadanka markaad soo dooratay oo kale. Aniga hadda UK baa ii dooran. Marka UK maadaama ii dooran tahay, dee waxaan ka bilaabay furihii localka. Hase ahaatee, haddii adiga ayna wadankii kuugu jirin, waa inaad marka hore wadankii marka Originalkaaga waa in wadanku oo kuugu samaysan yahay aad soo doorataa markaad bahalka samaysanaysay. So waxaad samaynaysaa edit, waxaad taabanaysaa bartaasaad ku qoraysaa numberkaaga ayaad gelinaysaa. Markaad gelisid, next baa kuu soo bixi doonta. Haddeer active maaha. Markaad gelisid ee next kuu soo baxdo, halkaa next kuugu soo qornaato kelmadda next, waxaad samaynaysaa inaad iyada ku dhufatid. Kadib lix number ayuu kuugu soo dirayaa SMS ahaan oo uu text ahaan kuugu soo dirayaa. Lixdaa lambar ayaad gelinaysaa, sidaasuu taleefonkaagii ku qaadanaya. Emailkii bay noqotay. Kaasi waa taleefonkii. Marka haddeer anigu ma rabo inaan kaygaa iska bedelo, sidaasuu iigu jirayaa. Emailkii bay noqotay. Emailkiina halkan baad imanaysaa. Marka timaadid waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid emailkii, emailkii aad doonaysay ayaad halkan gelinaysaa. Kaba soo qaaday marka emailkayga hore anigoo aad ugu noqon doona. Haddana waxaan samaynayaa inaan email kale geliyo si aan idinka idinku tuso. Okay, waxaan geliyey emailka. Emailkii markaan geliyey, next baan idhi. Next markaan idhaahdo, emailkii ayuu code u dirayaa. Marka inaan codekaa soo qaado oo aan halkan geliyo weeyaan. Hase ahaatee haddeer maxaan ku idhaahdaa, computerku iima furna. Xagga kale haddaan tagana toos iima tusayo. So maxaan samaynayaa? Waddo yaroo ka fudud ayaan idinku tusayaa isagii oo idii qaadanaya. Haddeer aniga saasuu yidhi, markaa codekiibuu iga rabaa. Codekii ma hayo, cancel baan iska idhi. Kadibna back baan idhi, waan noqday. Waxa i leeyahay waxa kuugu jira emailkii ma verify maaha. Calaamadaasi macnaheedu waxay ka dhigan tahay halka haddaad calaamadda hadda ku aragta waanaad aad uga digdoonaataa. Haddaad calaamadda yellowga ah ku aragtid, macnaheedu waxay ka dhigan tahay lixdii nambar maad soo qaadin oo maad gelin. Marka hadhow emailkani wax jira maaha. Wuu ku jiraa, laakiin verify maaha oo email sax ah maaha. Marka waa inaad maxaad samaynaysaa? Waa inaad ku dhufataa oo lixdaa nambar soo qaataa. Haddeerse emailkan lixdiisa lambar ma soo qaaday. Waxaan idin tusayaa kii hore ayaan ku celinayaa, kadibna ka hore Hotmail ah sida lixda lambar loo soo qaadanaya isaga ayaan idinka tusayaa. Hadda waxaan ku celinayaa ka hore. Okay, markaan ku celiyey, next baan idhi. Lixdii nambar soo qaad buu igu yidhi. Lixdii lambar baan iminka tegayaa. Markaa dhinac baan uga soconaya. Mar kasta walaalaha isku daya inaad, maxaan ku idhahdaaye, bahalada yar waxay kolley walaalo garanaya oo fiican way jiraan, laakiin walaalaha waxaan la hadlayaa aan aaladda ugu, maxaan ku dhaha, dhuun daloolin. Xaggaagaa hoose saddexda line ee sidaa ah haddaad ku dhufatid, waxaa kuu furmaya inaad sidan dhinac dhinac ugu socon kartid oo wixii aad dhinac kolba meel tegi kartid. Marka saddexdii line baan ku dhuftay. Waxaan tegayaa markaa emailkaygii baan tegayaa. Lixdii number wuu ii soo diray. Waa kuwan lixdii number. Waan copy garaynaya, gacantaan ku yara cadaadsanaya haddaan doono, haddii kalena waxaan samaynayaa dushaan ka xifdiyaya. So lixdii number waan sitaa. Haddeer waxaan dib ugu noqonayaa halkii uu yidhi soo dhig oo halkan ah. Waan ku yara cadaadinayaa farta, paste baan odhanayaa. Taa paste waad odhan kartaa. Waxaa kaloo samayn kartaa inaad qortid lambaradii oo haddaad dusha kasoo xifdisid amba warqad yar intaad marka hore ku qoratid, aad lixdii lambar, maxaan ku dhahdaa, keyboardka ka gelgelisid ood ka qortid. Marka haddeer lixdii lambar way inoogu jiraan. Waxaan dooranaynaa markaa verify. Markaynu dooranno, wuxuu halkaa inoogu soo qoray waa la verify gareeyey ayuu xaggaa hoose inoogu soo qoray. Marka waa inay calaamadii yellowga ahayd ka baxdaa meeshii, maadaama oo verify uu yahay. Waynu ku noqonaynaa, dib baynu u noqonaynaa. Haddeer waxaad arkaysaan inay calaamadii yellowga ahayd meesha ayna ku jirin, uu emailkani mid aynu verify gareyna yahay. Insha Allah walaal kasta aad bay muhiim u tahay inaha iska hubi haddii Ilahay yidhaahdo. Waana aad baan idiin wada salaamayaa oo walaashiin Aamina Qorane.